Oo ah rugniga koowaad oo ah rugniga dhaqanka ah. Waxaanan ku soo dhowaynayaa marka ugu horraysa Caaqil Maxamed Cali Xasan oo ku hadli doona marka ugu horraysa afka beesha Beelweynta Daarood, oo halkan ku soo dhoweyn doona isaguna Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Shire ku soo dhoweyn doona. Marka ku soo dhowo, Caaqil.
Maxamed Cabdiweli Cabdiwilaahi iyo Sagal Mustafe Xasan Nuur maanta meherkanu ka dhacayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hoteelka Green Palace. Annagu haddaan ku hadlayo magaca ardaagan gabadha doonaya, marka hore waxaanu hambalyaynaynaa Sagal Mustafe Xasan Nuur inaan annagu nasiib u yeelanay. Oo ninkii xalay ii sheegay waxaan ku yidhi qabiil kastaba ha ahaadee oo intiina reer Somalilandna miyaa laydinka dhex qaaday baan kula kaftay. Hadda dhacday buu yidhi, danun baanu ka eeganayna. Markaa hadda waxaan ka codsanayaa ardaaga kale, guriguna waa guri wanaagsan oo magac iyo maamuus iyo qiimaba leh, sidii la arki jirayna ah. Ardaaga waxaan ka codsanayaa annagoo ardaaga halka maanta halka Daarood oo dhan ya sababtaa waxaan isniri isa soo raaca, waa tii dir la sameeyey dir. Marka waxaanu si sharaf leh idinku codsanaynaa inaadna siisaan gabadha la yidhaahdo Sagal Mustafe Xasan Nuur oo aan u doonayno inaan kala yidhaahdo Maxamed Cabdiweli Cabdilaahi, inaadna siisaan guriga qabiilaba ma'juuriin mashkuuriin.
Arrinkaa u socotaan dhinaciinan waa arkayna, waa Daarood oo dhan baa meesha ku dhan iyo waxay dhaleen abtiyaashood. Waa tahay. Halkanna sidoo kale oo la isku soo habardhacdo, galbeed oo dhan baa jooga iyo Somaliland oo dhan ayaa halkanna jooga, qaybihii kala duwanaaya bulshada oo dhan, hadday tahay abwaaniintii, hadday tahay komishinkii doorashooyinka qaranka, hadday xisbiyadii tahay, hadday odayaashii iyo cuqaashii tahay, hadday waxgaradkii iyo aqoon-yahankii tahay. Halkanna waa isxambaarsan taho. Kolley inaad saas ugu soo habarwacataan waa sharaf. Waxaa xusid mudan oo sharaf mudan ardaaga hoose ee maanta Mareexaan ee halkan jooga, oo sida rag badan oo madasha fadhiya ay og yihiin, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, ooridaydii Jamiil Cabdilaahi Cali reerkoodii weeyaan, waa qolada Mareexaan halkan fadhiya. Odaygaa hore ee mikrofoonka qabtee ina Cabdilaahi Cali Yare adeer rum uu ahaa, walaalkii baa dhalay carruurtayda reerkan. Gobonimaanaa caddaynaya oo sharafana caddaynaya oo yacnihii milgaday leeyihin reerkaasi. Soomaali oo dhanna waa taqaanaa. Taa la ajligeed baan annaga laftigaygu u weynaynay maanta sharafka maanta halkan isugu yimid. Dee arrin waxaad noogu timaadeen xagga baarka sarena waa naga baxdeenoo dee isaga Mustafa Xasan Nuur baad naga soo doonteen yaa oo Soomaali oo dhan dee yacni saxafiyiintii ugu waaweynaaya. Reer Xasan Nuur Faarax marka laga yimaado iyo reerka reer Axmed waxay maanta dee aqaadhiga hoose ah reerkayaga xaggan waxaa fadhiya xataa Xasan Gelayo dee awow ah inanta oo dhinaca kale awowga noqonaya, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geli. Waa tahay, waxba tafaasiil badan geli mayno, kolley waa kusoo tala gashay miisaanka idinka soo horreeya. Si sharafla oo milgalana waa noogu timaadeen. Arrinka u socotaan waa dhaqan, waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh oo tolnimo leh oo xididnimo leh ayaanu idiin siinay.
Annaguna waa idinka guddoonnay suldaan, waa kaa aqbalay, waa kaa guddoonnay. Waxna waa idin maqashiinayaayo halka markaanu nimi Hargeysa dadku waa kala dhaqanoo qola waxay nagu yidhahdeen war annagu wax la kala reebo ma lihin isu raaciya, laakiin annaga qola waa israacin jirnay, idinkaanu idinka barannay in la kala reebo. Halkaa waxa weeye suldaan, lacagtaasi 4,000 oo doolarka Oo yaran hurdo. Halkanna waxaa ku jira, suldaan, 30 milyan oo shilinka Somaliland oo gabaati ama Suuriya. Intaa kadib, annagoo idinka guddoonnay gabadhii aadna siiseen, waxaan haddeer idinku codsanaynaa inaad meherkana noo raacisaan.
Waa qabuul, meherkina waa idiin raacinaa.
Dhammaanteen markhaatiyo ayaynu ka wada nahay oo guurka arkaantiisa waxaa ka mid ah inanka iyo inanta marka laga yimaado markhaatiyada. Dhammaanteen markhaatiyaynu ka wada nahay si gaara, laakiin maadaama oo siyaasiyiintii golayaashii axsaabta iyo xildhibaanadii golayaasha iyo rag badani joogaan, labada suldaane isweydiisun baan ku calaamadin doonaa, malaha iyagoo maanta ugu kooban xagga salaadiinta. Marka insha Allahu tacaala markhaatiyada labada suldaan, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdisalaam baan markaasi markhaatiyada ku calaamadin doonaa, laakiin dhammaanteen markhaatiyaynu ka wada nahay. Inanta meherkeedu waa 300 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexa ah. Weligeedii oo aabaheed Mustafe Xasan Nuurihina wilaayadeeda way inteeda inaan u guuriyo Maxamed Cabdi Cabdiweli Cabdilaahi. Maxamed Sagal Mustafe Xasan Nuur, meherkeedu yahay 300 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexe 21-ka ah. Weligeeda sharciga oo aabaheed Mustafe Xasan Nuuri ii wakiishay guurinteeda, markhaati ay ka yihiin guud ahaan jamacaas, gaar ahaana Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdisalaam. Sagal kuugu guuriyey 300 oo garaam oo dahaba oo nooca dhexa.
Ku guursada Sagal 300 garaam oo dahab oo dhexa.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما.
Abti Maxamedow, waxaan kaaga baryayaa guur barkhadeed, waxaan kaaga baryayaa asaaciido wanaagsan, awlaad baraka qabta ayaa kaaga baryaya. Waxaan filayaa anigu yar baan abti kula dardaarmaya. Runtii reeraha abtiyaashay ugu dhaqanka badan leh Mareexaan iyo Ogaadeen baa kow iyo laba isu ah. Kolleyba abtigu waa marka dambe salla caleed yaa. Waxaan filayaa abti halkaa inaad iska geejin doonto, looma kala hadhin. Baarkii Subeera welweeye cale abti, halkaa waad ka ilaashanaysaa. Sagalna Ilaahay waxaan uga baryayaa iyadana, iyadaa ku dooratay, noola kaa timi, diyaar baad waad la aqbalay sidaa ay kuu dooratay, adiguna inaad cusaysid ood karaamaysid oo aanad ku haadin oo aanad salla caleede dee waad ilaalinaysaa. Dardaaranka abti ogow, yaa la odhana ninka abtiyaashii waa wagash wagashe, inaga ilaali abti. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Abtiyaashayna waxaan leeyahay, horta xaggano cidday dhalaan waa la yaqaanaa. Abtiyaashay cidday dhalaan waa la yaqaanaayo. Dee nin nin ka dhaca malihi, nin nin ka dhaca halkan Isaaq cidda u doobidaa waa intaa dhasheen horta salla caleh. Waxaan rajaynayaa annaguna saas oo kale inaanu idiin dhalo oo rag doobiya oo Daarood ka soo baxa oo isku haya reerka salla calee. Dad iyo wax way jirjiraane ee in badan baa dee abtiyaa dee Daarood ahayne, haddaanu dir in yar yara noqonana dee iska adkaysta oo yaan catow dee salla calee. Calacalka abtiga naga daaya. Sanadkaa dirku waa shaqaynaya abti, meeluu nala galaba dirkaas salla calee.
Xaflad aada u qiimo badan oo kaftankii Siciid baa nin yar odhanayaae, Isaga waa gabadh qaaliya, laakiin ninka ay la soo baxeedayna waa nin la kalaasa. Waayo waxaan ogahay inaanay Sagal qof dhalinyaro ah oo miisaan lahayn oon u qab aanay inteedan dhinacba hadday.
Aad baan labadoodaba ugu mahadnaqayaa. Dardaarankii Siciid waa la qabaa, uu la dardaarmayey, Sagalna kalsoonida waa ku qabaa. Intayadan meesha maraysaa hal yaroo kaftan aan odhanayaa. Siciid waxaan leeyahay, abtigay baa iga horreeye, saa galay inaan fadhiisto markaan adiga ku ark, markii aan isaga arkay ayaan anna xagga fadhiistay. Awal waxay inaan isweydaarano, anna aan abtiyaashay la fadhiisto, adna aad abtiyaashaa la fadhiisto. Kelmadda saddexaad ee kaftankeen odhanaya waxaan leeyahay, aroos baynu nahay oo dib baynu guursanayna. Waxaan leenahay guursan mayno dire, inanayna abtidaya oo Habar Awala oo Sacad Muuse ah oo reer Axmed ah oo Bacayla baanu la xidhiidhay oo ina Mustafa Xasan Nuura. Intaa markaan ka imaado, waxba kii dadka ka odhan maayo. Dibku waa wax wanaagsan, kama naxno, laakiin qoladii reer Daami aynu xaban jirnay baa dibkii ku dirteen. Kaa aad Daami ku darteen annagu kama cabanaynaanu leenahay. Ilaahay idiin barakeeyo.
Iyo caruusadda waxaan ugu ducaynayaa ducadii Nebiga, Ilaahay kulankooda kii khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Taymkooyana waa soo dedejinayaa. Horta markaanu halka soo fadhiisanay abtu waa noqo waxaaslaa suldaanku wuxuu odhanayaa dir baanu ka doonaynaa oo baryaha dambe durbaanada siyaasadda ee la garaacayaa mana garanayo. Hooyadayna iima sheegin, aabbahayna iima sheegin, Isaaq iyo Daarood baanu naqaanee. Goorta horta waxa arrimaha siyaasadda iyo reerku waa kala jaar. Aad iyo aad baan abtiyaashay ugu mahadnaqayaa oo aan safkooda fadhiyo oo aan ahay kolley ragga ku dhaataa Daaroodka, laakiin dir iyo Isaaq u sinayn, Isaaq iyo Daaroode jimciyadaha iyo durba ee nimbo meel ka garaacayo yaynaa guryaha kula soo noqonin. Dhaqan baynu lahayn, waxyaabaha siyaasaddu waa xusbiyadaanu ku jirno oo kale waa inay kala jaad noqdaanoo madashan oo kale in lagu soo qaado. Runtii anuu maa jeclaysan, aad baan idinku mahadnaqayaa inkastoo odayaashii dhaqanku ka hadleen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa har walba hoostiisa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye laba reer oo muslin ah oo isku mid ah oo isku dad ah oo ka yimid meel keliya oo walaaloobay oo aynu halkan ku darayno maanta ku darnayba reeraha ku soo kordhay islaamka ah. Waxa weeye hadal badan uma baahna, hadal badanna uma kicin, siyaasadna maanaan kicin, wax kalena maanaan kicin. Waxaanu u kacnay inaanu u mahad celinno arooska iyo aroosadda halkan laga amiyey wanaagooda sida reer isugu yimid. Waxa weeye u ducayno wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Arooska iyo aroosaddu inaynu u ducayno kuwii Ilaahay isku barakeeyo ee isku bara ee ubad khayr qaba dhala ee isku raaga Ilaahay ha ka yeelo, gurigii lagu soo dhowaado ee maxay ahaydtay cidhi dheer iyo cidhi wanaagsan ka hadho Ilaahay ha ka yeelo.
Inantaa qaaday ee uu yaqaan ayaan aniguna waxba tiriya Daaroodna maaha, meeshana ma taalo. Mareexaana oo reer Diiniya oo reer Ugaasharmaarka ah oo la yaqaan balan oo aanu ku faraxsanahay inuu nala xidhiidho oonu soo dhowayno oo ay noqoto taariikh dadkii kala iloobay ee walaalaha ahaa dib xididnimadooda
Ula soo noqdaan.
Wixii ducada ee aan odhan lahaa waa layidhi, aniguna waxaan leeyahay qoyska cusub hibe iyo ducada naga hooya, kuwii isku heeya ee isku raaga ee ubadkay qaba kala helana.
Miyaan ku eradhayn karaa xaq dhowradiga mutee? Miyaan ku eradhayn karaa?